La yidhi qofkii Lacag 2600 oo doolara.
Shuftaa idin dhacday. Oo cusub.
Oo cusub.
Bal u fiirso, waa shufto cusub, haye.
Markii qofkiiba $2600 laga rabo ee inankii doontana saarayna aanu joogin, waxaa dhacday inan nimankan shuftada ah dee af Soomaaliga garanaysa oo afkii Carabigaana garanaysa oo noo dhexaysay. Inantii baa koolkana loo soo saaray.
Waan gartay.
Inantii markii koolka noo soo saaray, maad aragtay, way noo kala dee turjunto. Waxay tiri lacagtaasa inaad laydinka rabaa. Inantii saaxiibka ahaa inaan hoteelka wada deganin oo iyadna luuqada garanaysay iyo inantii baanu isku xidhnay.
Fariid.
Inankii Nimcaana nambarkiisaanu siinay. Waxaanu ku odhanay ninkaasaa lacag noo hayee, lacagta naloo hayo hana lagu soo daayay, dee leen dad xidhxidhan baabanu nahayo aan mas-uuliyad haysanin.
Shufto afduubatay, sax.
Shufta afduubatay. Lacagtii $2,600 adu maca tagsigii bay noqoto, waana loo soo daayey.
Saddexdiinni iyo beebigiiba.
Saddexdeediyo bambiinadiiba, halkan bambiinaa laga idhaaye.
Talyaanigaa joogtan, iyo wad iyo wad. Waay.
Markiina la soo daayey ayay inantii halkan magaceeda amaan jeclayna Xiis la odhanayay bartan kasoo booday ee tiri, waxaan ku uri Macaanow, inantii horta wayaana kuu sheeka dhaafina Soomaaliyeed ahaydee noo kala turjumaysa baa telefoonkeeda lagu soo shubay lacagta. Inantani dee maad aragtay horta wayna caawisay oo iyadiiba af luuqadii noo garatay oo waxaan ku uri dadkaygii noola hadashay oo inana caawisay bay ahaydba.
Waay, iyo xaggee joogteen intaas markaa?
Inantu dee halkan bay joogtaa.
Liibay joogtaa?
Haa.
Iyaduna waa qoloma?
Waxa wey Majeerteen.
Waay.
Naagoba Majeerteen baan ka dhiman waayey, Majeerteen ayaan ka dhiman waayey.
Adkaantay dagaalkii Majeerteena, doonidii jacaylkii soo koreena wad.
Bilaahi, doonida jacaylka dhanka ugu wanaagsan bay ka qaateena, dhegeyso.
Waay.
Na waa ma waxay tiri lacagtii la diray waa in la ii xayiraa.
Waxa odhanaysa booskii dhannaaye Xiis Xarago.
Haa, gabadhii wiilka.
Waa marwada.
Marwada. Marwadii markaa tiri ii xayira, lacagtii waa la xayiray. Inantii aan saaxiibka laxmiga ah inaynu guriga hoteelka wada deganeyn ee baqaasi iska soo raacnay ee nolosheedii dhammayd ahayd ayaanu ku kala dhimanay. Waxaan ku uri saaxiib, de arrinkan waxba kama qaban karayo. Markay tiri, markaan ku uri waxba kama qaban karayo, inantii waxay tiri anu dar Ilaahay baan ku hadhay. Inantii hablihii Majeerteen baa yidhi lacagta inaad annagaa kula bixinayna, dar Ilaahay ku hadhay.
Yaa.
Wax sheekadii la isjiitay oo dar Ilaahay bay sheekadii martay. Lacagtii la xayiray yaa iskale?
Dee waxaa iskale dadkii ka baxday.
Mi.
Haye, maaday kaa baxday lacagtu?
Oo saana iga bixin lacagteedii 3500 ee Nimcaan iga bixiyey, maana igu jirin lacagtu yaa lahaa.
Nimcaan iga bixiyeya?
Nimcaan lacagtaan u dhiibtay miyaana shuftada igaga soo daynin?
Lacagta nimcadii Nimcaan aad u dhiibateen aad ku dirsatay markii hore doontaanu ku raacaynaa wahaye Nimcaan.
Haa.
Imisay ahayd markaa?
3500.
Okay, haye.
3500, 2600 baa laigu soo daayey.
Waay, maxaa kuu baaqiya marka?
Dee 900 baa i baaqa, sagaalkii boqol kaba kaalay, 2600 maana ii xayirnayn.
Ila waa tii tiri inaantu xayire.
Dee haa.
Waay.
Ee inantiina wadadaa laga mariyey.
Inantii Majeerteen waddada la maray, inantii Majeerteen lagu lacagta ii xayir waa.
Haa.
Idinkiina laydin soo daayey.
Annagiina la soo daayey.
Dee idinkii baa magafiin magafayaal noqday markaas, waa magafowdeeni.
Magafayaashu waa xagga sare, annaga maahe.
Okay, markaa inan tan Majeerteen hadda maadaama meesha kula joogto, inan maaragtay intaa caddayn karta haddii la weydiiyo oo intaa ka markhaati geli karta, maadaama iyada ay idiin turjuntay lacagtana lagu xayiray korkeeda, matay qof caddayn karta inay maaragtay arrintaas jirto?
Simbeli bilaa hadal bay ku caddaynaysaa.
Very good, ku soco wad.
Hadday.
Fariid, ku soco.
Lacagtii la xayiray baa daba war ka yaallaayo, dhegeyso.
Wad.
Maa lacagtii meeday? Beri baa lasoo diraya, inanku message-ku soo diru yidhahdo xilligaasaa lacagtii lasoo dirayaaba, way delete garaysaa.
Yaa.
Lacagta inanku markuu yidhahdo xilligaasaa lasoo dirayaaba, way delete garaysaa. Waa Nimcaan.
Inanka odhanaya markaa waa kii? Ma Nimcaan ba?
Waa Nimcaan Hilaace.
Waay.
Kala reebi, waa magac mug iyo miisaan walaale.
Waa fanaankii qaranka.
Haa, hadday.
Waay.
Waa inan ka wahayne.
Waay.
Message-ki way delete garaysaa. Gabadhi midmadow way ka baxday, way ka bixi weydayba. Labadayadii hablood ee Sacad Muuse ayuu kala fadaashaa.
Nayaahe, Nimcaan markuu lacagta soo celiyo dee Ingiriiskan ku tegayaye, Xamdadan ha u sheegin, lacag buu ma baahno, naag subeer ah walaala magac qaalisana baayay, lacagta Hargeysa taalaan ku seexanay, way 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 oo way waa lay tuumayaa.
Nin samaystaa faan leh, intaasna iska yara dhex gasho khushigeed, maadaama waxa weeyaan xagga Daaroodka Majeerteen kuga qaabilsan, innaguna aynu uga qaabilsannahay faanka, waa inta adaa iskale ku soco. Haye.
Anigana way timaadaa, waxay ku tiraahdaa inantan dee lacag lama soo celinayo saaxiib, lacagtii gubatay baan ku odhanaa, bartaasaan kaga dhaqaaqaynaa.
Lacagtii baa la rabaa in la gubo, waa intaadii yarayde.
Dhexda lagu gubo.
Adigu markaa ilaa Nimcaan markii hore lacagta u dirsanayseen, haba may maqlaysaa geenyoy?
Doontu laba labadii kun ee uu naga hayay uu noo soo celiyey.
Habar yar, dad baa imika gadaal ka yimi oon hadalkaagii hore ogeyn. Lacagta aad u dirateen Nimcaan, maadaamuu ninku yidhi de Nimcaan waan aaminayaa ee lacagta doonta ku dirsada haboy, oo lacagtii doonta lagu diray, lacagtan la soo celiyey dadka ugu yara noqo halkaa oo fahansii.
Lacagta la soo celiyey waa
Lacagta la soo celiyey lagu dhegan yahay, adu markii aad diraysay.
Waa daawanayseen sheekadan xalay ayaan qayb ka mid a soo dhigay oon kaga hadalay Nimcaan Hilaac xaaskiisii oo lagu dilay Tripoli ama magaalooyinka Libiya mid ka mid a. Tripoli miya ma Banqaaziba ma maxay ma garanayo kade, dadka meel unbay tagaana. Marka oo kii xalay aan kaga hadlaynay, middan gabadhan waxay ka hadlaysaa ood arkaysaan oo sheekada dhegeysanaysaan lacag lasoo diray in la rabay in laga dulqaado ay doonaysay. Dee dabcan dadka Liibiya jooga waa dad waraabo ah, waa dad wax makas ah, waa dad bilaa asxaan ah. Qof kastoo asxaan u galayna ma garanayaan. Lacag 3000 iyo intaas maxay ayaa la isku haystaa. Hase yeeshee lacagtii ilaa hadda la garan maayo meeshii ku dambeysay. Marka aan gunta aan murtida ka aadno, halkaa waxaa isbahaysi ka jira. Kolley mar kalena waana soo dhigay, waana soo dhigi doonaa. Waxaan soo dhigay oo kale oo hor aan usoo dhigay raggii magafayaasha ahaa, niman la yidhaha Cabdullaahi Cabdalle iyo Guuleed iyo Cabdimaalik iyo kuwa mise Cabdixakiim buu ahaa iyo waxa noocaas, afar nin oo ragga dadka leen jiray ah ayaan soo dhigay, ma hor usoo dhigay, haddana waan soo dhigi doonaa si ay dadka dhalinyarada ee da'yartaa. Xataa maanta waxaan arkaya xataa kuwa dhalinyaro cusub oo magaalo aan joogo laga soo sheegahayay, magaalo laga soo sheegahayay oo laleeyahay dhalinyaradii way tageen, Liibiyay tageen. Kala joogsi male dhalinyaradii. War meesha waa lagu la'anayaa, waa lagu baaba'ayaa. De shaydaan baa dadka lagu qoso. Shaydaan la yidhi Nabiyullaahi Aadam jannada iyo hooyo Xaawo intuu ka soo saaray jannada banaanka soo keeno, annaga hadda qoraxdan iyo rafaadkan iyo madowgan naga muuqday, haaruftan nan dul keenay. Shaydaankii waa joogay. War ka digtoonaa, war salaadiina ka ilaalishada, war macsida iska ilaaliya, war tuunada iska ilaaliya, shaydaanka meel xun bay nagu tuurdan lagu hayo ayaa lagu ordaya oo dee inta meel saa ku mariyaad yaad la leefi oo daba ordi daba ordi. Marka waxaa weeye dad la yidhi dhalinyaradii oo dhan markaa, war xaggee joogtaa? Jarmalkaan jooga. War xaggee joogtaa? Ingiriiskaan jooga. War xaggee joogtaa? Maraykankaan jooga. War xaggee joogtaa? Kana haye. Marka sawir daaro dad ay dhisteen oo dadu ay leeyihiin yay isku soo sawirayeen, beero iyo baabuur. Hadda la soco dadka halkaa taga oo rafaadka haysta markii laga reebo Maraykanka, Maraykan markii laga reebo Maraykanka dad taraag bay wadaan, dad dee meelaha hilibka ka shaqeeya jooga, digaagga iyo waxaasay ka shaqeynayaan. Laakiin Yurubka oo kale, Ingiriiska hadda dhaama oo lagu soo qulqulay Ireland iyo oo Ingiriis ka tirsan oo jamhuuriyad gaar ah ama jasiirad wax noocaas ayaaba hadda Netherland oo kale maxaa laga faa'iidi? Adiga in biil lagu daro halis ku tahay. Midda labaad, dadka halkaa tago waxaa la sameeyaa lacagta ay shaqaynayaan iyo wax laisku beesgareeyey, laisku xidhay, lacagta laisku xidhay, waxaa laisku xidhay shaqadaada iyo noloshaada, guri karidiisii, baabuurkii, caafimaad. Hadda dad jiran waa khasab, caafimaadka waa laga jaraya. Ah, you must sick bal weli waa inaad jirataa. Waxaa kaloo ku jirta waxa la yidhaahda insurance iyo waxaa kaloo ku jirta accident. Marka baabuur ma wadata haa, haddaad in yar saadka aad aa ka dhahdo dhab traffic ama taarka bahal waa ama camera ku sawiro. Haddaad yaro qajaclo yaro caaga waxa hadda aad kaarka asaa u tuurto, khalaas, dhab waa lagu soo qaban, lacag ba lagaa jaray, waa lagu wadi.
Marka tusaale ahaan had ka soo qaad, even if haddaad 5,000 ama 10,000 oo doolar ku shaqayso, maxaa kuu soo hadhi? 2,000 oo ka soo qaad 10,000 baad shaqaysay, 2000 USA markay kuu soo hadho, USA marka maad dhiganaysaa, ma dadkii iyo qaraabadii iyo heladii aad ka soo tagtay baad u diraysaa? Waxaa kuu sii dheer oo meesha ka sii jira, dadku baadi bay noqonayaanoo waxay u badan tahay oo ku qulqul doonaan inay kalaabiyo galaan. Horta waxaad arki markaad meesha tagtaba haddii meel xijaabya laga qabo oo gabadh naagaha la kala leeyahay oo guryo la kala degaya, halkaas waxaa u tegay ari saa u qulqulhaya oo wada qurux badan oo wada bidhaamahaya oo haddii gabdho caddaan ah oo kuwii la yidhi cawrlicinta oo kale ah, cawrlicin lamid maaha, laakiin haddee dad cad oo qurux badan oo haddee meel kastaba saa u macaan oo dee asaa u barkan. Waxaa la yidhi biyaha madwaaye inaad biyo cabto oo qof kasta galaaska biyaha i dar madwaaye waa maya. Zinada iyo macsiyada iyo gaalnimadka iyo kufrigana halkaas saa u waa saas oo kale u leeyahay. Saa darteed dadku markaasi hawlahaas ayay geli doonaan. Waxaa arkay dhalinyarada arkay kow marka ugu horey horta xadhigaa la goosan, waa la dabaalan markaas sida garba biyo ah ama tog biyo ah oo saa u yaal yaad hal mar saa u gali. Markaa saa u gasho baad ka yaad fud ka dhihi. Marka ilaa man raxima rabbahu baa dib ka soo baraarugi doona oo Ilaah marka khamradii iyo doofaarkii iyo eygii iyo wixii kale iyo maxaygii waa kuwa milyan halkan ay wada yaalaan. Gabdhihii timaha halka wada joogaan oo de rajabeeto yar iyo halka nigis yar qaba waa kuwana oo haddana caasha kusoo saaraan sidii sac kusoo booday weeshiisii oo kale yaa saa kuu soo arki ad maxaa dhici ninkan dhalinyaro isxajin maayaba. Soo ma arka dadka caddaanka inay markay ay 30 ay gaadhaan ay dhammaanayaan oo aysan ay naag u hawoonayninba oo naagahina banjab ay yihiin. Maxaa kaa gala inanka Soomaalida hadda meelan ka mara naagahi leenahay halkaasoo de iska wada qaawin waxa malay waxba kaa asturanayn oo ay guriga kugu rigan oo sariirta kugu rigan. Nin kastoo xoogaa dhiig loo dhalinyarada ay arkaan wabay kusoo yaacayaanba sidii neef xoolo soo dhex galay. Neef dee dadka miyiga yaqaana xoolaha markii neef xoolo cusub uu lagu soo daro kulli way kusoo wada yaacayaan, way ursanayaan. Marka qofka Afrika yimaada way kusoo wada yaacayaan, dhiiggii rabeen inay kaa dhuuqan, kuwa AIDS kugu tuuri kuwa hadda meeshan wada AIDS yo waa nafsu manacatu muktasib HIV waa tif cudurrada saas weeyaan.